Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo seecalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin u diray dadka lagu eedeeyey musuq maasuqa ee dalka ka safray. Mudaharaad ka dhana amni darrada iyo ka hortagga maandooriyaha oo ka dhacay degmada Goldogob. Shacabka degmada Burtinle oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku baaqday in garab istaag loo muujiyo shacabka dowladda Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fariin u diray dadka lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne, isagoona ugu baaqay inaysan dalka ka bixin, islamarkaasna haddii aysan dembi gelin ay isku difaacaan maxkamadaha.
Xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeye, laakiin ma ahan. Ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh khayr allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mishaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo o arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahda, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso qalbigiisa, maxaan ku ihahdaa, Alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi, kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku idhaahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku idhahdaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku idhahdaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku idhahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iska leh horta xoolaha. Waxaasi dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye. Lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay? Maxay wax ku qabanay? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashtay bas kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay nasiib darro, intii un lakala guurguuriyo lakala cararayo iga dhumay. Gabar Japanese ah, Jaban of all the people, dadka adduunyada ku nooloo dhan, bal eeg Jabaan iyo Soomaaliya intay isku jiraan. Distance ma aha, farqiga dhulka u dhexeeya maana, dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isku. Waa hubaa dadka Jabaaniiska boqolkiiba inta badan magaca Soomaaliya xataa ma yaqaanaan.
Jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinac uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya", "Help Soomaaliya" aa ku qoran, jidkayla taagan tahay meel supermarket. Markaa supermarket qof ka soo baxo oo sunuudiya supermarket uga soo noqotay oo meesha shala qusinaa. Ilaah idinku dhaariya, mana qabataa? Ma nahay dadkeedii? Meeshaas miyaan gaarsiisannahay? Waa maya, ma gaarsiisna. Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago. Ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culimaa diinka dalkoo dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta Jimcaha inay ka hadlaan, idaacadda hadduu tago inuu ka hadlo. Maxaan ku idhaahdayo, janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay, janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay, laakiin wixii naarta lagu tegaayo beledka yaallo inaan muxuu ahay laga hadlin ama si khafiifa looga hadlaa macquul ma aha. Culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan waa inay u soo jeesataa. Sideedabana culimada dadka dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas u soo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheeg hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeynood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin. Lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay, waxba lagaama bi'in.
Mudaharaada ka dhan ah amni darrada iyo ka hortagga maandooriyaha ayaa ka dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, siduu warbixintan noogu eegayo Maxamed Cabdi Maxamed.
Heshiiska aasaasku u yahay in laga hortago wax alla wixii dhaqan xumo ah. Bulshoy, diyaar ma u naha? Diyaar ma u naha? Ilaa markhaati ka ahow.
Banaanbax lagu taageerayay xoojinta iyo xasiloonida nabadgelyada magaalada Galdogob, islamarkaana bulshadu ay ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedaan falalka aan u wanaagsanayn dhaqankeenna iyo diinteenna, ayaa maanta lagu qabtay barxadda weyn ee lagu ciyaaro kubadda cagta degmada. Isu soo baxan maanta ayaa kulmiyey kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha degmada iyo mas'uuliyiin dadaal ku bixinayay muddooyinkii u dambeysay nabadgelyada iyo xasiloonida degmada iyo deegaanada ka agdhow. Ugu horreyn, mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabka degmada maadaama ay muujiyeen isku duubni iyo go'aan midaysan. Gabagabadii bannaanbaxa ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey heshiis bulsho oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ay isku raaceen, kaasoo ka hortegaya dhaqan xumada nooc kastoo ay tahay iyo ilaalinta deegaanka.
Og tihiin magaaladan dadka shacabka muslimiinta degan yihiin inay dhibeen dad daroogaystayaala oo khabarjiyiin ah, inay magaceenna ku ciyaareen. Dadkaas waa dad annaga inaga mida, dad nagu soo duulay ma aha, dad deegaano kala yimid ma aha, waa dad walaalaheenna ah, ilmo adeerteenna ah, qaraabadeenna ah. Waxaan rabnaa kulligeen annaga ugu horrayna ka dowlad ahaan inaan waxaan rabnaa iska qabanno oo gacan bir ah ku qabanno kuwa jidgooyada dhiganaya, kuwa dadka dilaya.
Kuwa khamriga magaaladeena soo gelinaya inaan dhammaanteen gacan bir ah ku qabanno baan doonaynaa haddii Ilaahay idmo, aana maanta markhaatiyaal iyo shaahidyaal ka wada noqono. Saa u dhannahay, diyaar muunaha? Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, walaalayaal, maanta ugaaskii baa jooga, waxaan u keennay waa marjicii ugu weynaa ee deegaankeenna inuu goobjoog ahaado haddii Ilaahay idmo. Dowladdii baa fadhida, waxaa fadhida culummadii iyo ganacsatadii. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maantay taho heshiiska aan gelayno inaan wada fulino dhammaanteen.
Marka keliya waxaan anugu maanta jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo cid kasta oo howlahan iyo waxaan hawshaan socotay iyo wanaaggaan socda xoogga iska saartay, dadka taageero gacan geliyey. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadu iyadaa laga rabaa wax kasta oo wanaaggeeda inay qabsato oo ay ka shaqaysato. Cidna cirka kuma soo dejinayso, inay isnadaamiso oo ishagaajiso iyadaa looga baahan yahay.
Diinka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay ku heshiiyeen horumar iyo midnimo ay ilaashadaan deegaankan oo ahaa deegaan amni iyo istiqraar iyo horumar lagu yaqaan, Soomaalina aysan u kala sokayn, oo ah meel hoy u ah ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan. Waxaa bulshadaas weyne ay ku heshiisay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, amniga, amni darrada deegaanka ka jirta go'aan bay ka qaateen. Waxaa la mamnuucay arrimaha soo socda. Kow, in deegaanka Galdogob iyo inta hoos timaada lagu daadiyo dhiig dad muslimiin ah iyo bani aadam. Labo, in lagu dhaco hanti dadweyne. Saddex, in la argagax geliyo shacabka deegaanka deggan. Afar, in rasaas micno darro ah bulshada dhexdeeda laga rido oo deegaanka la khalkhalgeliyo. Waxaa la mamnuucay magaalada in lagu dhex qaato hub si sharci darro ah loo wato. Waxaa loo ogol yahay magaalada dhexdeeda inuu hub ku wato askari la yaqaano oo weliba howlgal ku jira. Ay oo bulshadani iska mamnuucday keenista iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka oo ay kow ka tahay khamriga. Laba, xashiishadda, kaniiniyaasha iyo cirbadaha maandooriyaha ah. Waxaa la mamnuucay in da'yarta laga iibiyo deegaankan ku nool ama lagu tarbiyeeyo in la siiyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Xumada waxaa bulshada deegaankani iska mamnuuceen ee ay ku heshiiyeen qaybaheeda kala duwani burburinta akhlaaqda suuban ee islaamka, sumcad dilka deegaanka, ka ganacsiga waxyaabaha dhaqan xumada ku keenaya diinta iyo dadka iyo dhaqanka suuban. Waxaa la mamnuucay faaxishada, xumaanta, meel daran in la istaago oo aan munaasab u ahayn. Waxaa la mamnuucay qodobada soo socda. Deegaamayn cusub oo sharci la'aana lagama oggola dhulkan in laga sameeyo. Waxaa la mamnuucay xirmaysiga dhulka oo si sharci darra ah loo xirmaysto. Waxaa la mamnuucay dhuxusha la gubayo iyo dhirta la jarayo. Waxaa la mamnuucay in la jaro geedaha harka iyo hoyga iyo cuntada u ah xoolaha. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, waxay bulshadaani ku heshiiyeen qof walba oo ka mid ihi inuu noqdo mas'uul, mas'uulna ka ah waxaa guud ee bulshadu ay ilaalisanayso oo qodobadaas ah. Waxaa la diiday oo bulshadaani ay heshiis ku yihiin inay dhammaantood ka wada qayb qaataan oo ay mas'uul ka noqdaan fulinta qodobada horay aan u soo sheegnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan shacabka Turkiga.
Culeys walba meel walba uu ka dhacaayo, Soomaaliya ha ka dhaca, Turki ha ka dhaca, caalamulislaami meel kale ha ka dhaca, dhibkaas inuuna saameeya aan ka damqana, aan u aragna dhib annaga nagu dhacay inuu yahay ayaa waajib ah in la isu damqada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: man lam yahtam biamri lmuslimiina oo biumuuri lmuslimiin falaysa mina, ow kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: dadka aan tawallinaynin, aan murug gelinaynin arrimaha islaamka, dhibaatooyinka islaamka aan ka murgaynin, nagama mid ahaa. Walaalahana Turki, waxaan ognahay Soomaaliya markii ma'saadkii ay dhacday.
Dhibaatadii ay dhacday ee Soomaaliya laga wada jeestay, waxay ahaayeen dadka keli ah madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan xafidahu Allahu tacaala waracaah iyo shacabkooda iyo xukuumaddooda waxay ahaayeen waddanka keliya Soomaaliya u soo gurmudi. Wax walba, meel walba, xukuumatan wa shacban, waxaa ka muuqda aahaartooda. Waxaa ugu horeeya masaajidka hadda aan salaadda ku tukanay oo min akbar almasaajid fi Soomaaliya ka mid ah, Masjid Tadaamun Alislaami, dhismihiisa ayagaa kaalin weyn ka qaatay. Masaajidka hadda saan u qurux badan ayagaa noo dhisi. Waddooyinka aa u jeedin laamiyaha aan ku soconna walaalaheena Turkiyaa dhisay. Dekeddeenna, eelboorkeenna, dhan walba, almaraafiq alcaama, isbitaaladeenna, Mustashfa Dayib Erdogan oo aragteen ex Digfer, dhammaan xarumahaas Ilaahay ka sokow waxaa gacan ka geystay walaalaheena Turkiga. Waxay naga mudan yihiin marka wax walba. Waxbarashada, boqolaal iyo kumaan arday oo Soomaali ah ayay minxa daraasiya siiyeen, iskuulladooda anta ka furan, habeen iyo maalin ayna la garab taagan yihiin. Maxay naga mudan yihiin marka ka muslimiin ahaan? Waajibka ay nagu leeyihiin maxaa waaye? Inaan u ducayna, dhibaatadii soo gaartay aan la damqanna ma aho. Marka waxaan ognahay 15 Tamuus ama 15 Yuulyo 2016-kii waddankan wuxuu soo maray xaalad aad u qaab daran. Inqilaab ayaa la isku daayay. Koox mujrimiin ah oo maxaa la dhahay irhaabiyiin ah ayaa waxay isku dayeen in waddankii xukunkiisa iyo nidaamkiisa ay afgembiyaan. Meesha dad badanaa ku dhammaaday, dad badanaa ku shahiiday. Maxaa la dhahay, inqilaabkaas wuxuu ahaa isku day fashilmi. Marka maadaama aan nahay muslimiin, waxaa la rabaa horta ka Soomaali ahaan inaan duruus ka qaadan. Dhibkii waddanka ku soo socday waxaa badbaadiyey shacabkii Turkiya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waddankeena inaan badbaadsano waajib ma naga saarno? Sida ayaga ay u badbaadiyeen camal inaan waddankeena badbaadsano waa naga rabaa. Tan kale, waxaa la rabaa inaan u ducayn dadkii meesha ku geeriyooday, shuhadada ahaa, ahlu khayrka ahaa, ee waddankaas inuu fawdo noqda u diiday, ee maxaa la dhahay xukuumaddii iyo nidaamkii xukuumiga inuu socdo, amnigii iyo kala dambayntii inuu socoto saamaynta ku lahaa. Waxay naga mudan yihiin shuhadadooda, geesiyaashooda, inaan dhahna Allah intii dhimatayna Allah u naxariista, inta dhaawacantayna Allaha caafiya inaan dhahna. Sida oo kale waxaan la soconaa sanadkan hadda aan ku jirna Turkiya mashaakil kale wajahday, zilzaal oo kumaan kun ay ku dhinteen. Marka zilzaalkaas iyo inqilaabka intaba waxaa la rabaa inaan u ducayna. Ducadaas waajib ay noogu leeyihiin, ilaan wax walboo Soomaaliya ka socda Ilaahay ka soko walaalahena qabtay. Ninkan wuxuu ka socdaa Waqfa Diyaana Turki, mulxaqa diini waaye, waa ninka arrimaha diinta ee Turki Soomaaliya u jooga waaye. Waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Alfaaruuq. Sheekhanna waxaa la dhahaa Sayid Ilhaami. Asina wuxuu ka socdaa hay'adda waddooyinka dhistay, wax walba isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan dhistay, qeybaha dhismada iyo mashaariicda tanmawiga Soomaaliya ka fulisa ayuu mas'uul ka yahay.
Shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii lagu soo gebagabeeyey ee magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiin. Sida warbixinta noogu eegayo waryaheena Mawlid Kooshin.
Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka socdo shir u dhexeeya dowladda federaaliga Soomaaliya iyo madaxdii hore xilalka uga soo qabatay Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo SBC la hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi.
Shirka Xamar ee Soomaaliya lagu furfurayo ee Muuse Biixiyo ay sheerka ku yihiin Jabuuti, annagu ma taageersanin, ma taageersanin annagu. Waxaan kaloo halkan ka soo dhaweynayaa, waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga soo dhaweynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo annaga isimkaygii ah oo dhaqankaygii ah oo SCC Sooliya Sanaag iyo Cayn maanta mustaqbal u yeelay. Awal mustaqbal kama jirin, u yeelay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa garaadka Puntland Danay. Waxaan u sheegayaa Danay inuu cimrigaaga Ilaahay dheereeyo, in aad maanta Puntland aad mustaqbalkeeda ka talinaysid, aayaheeda aad ka talinaysid. Aad baan aadna madaxweyne kuu salaamaya.
Idaacadda SBC, shirka Xamarna waxaan leeyahay waa shimbirayahow heesa.
Wax ka liloobayaa ma jiraan. Nin albaab ku xidhmay baa see u furaa idinku yeedhay odayaasha shirku uga socdo. War ninka albaabka ha ka furinine, albaabkiisu asagaa isku xidhay, ha ku xiraadee u daaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tala midda tan ka fiican ama ha la isugu noqdo ama ha la kala tago.
Haddaan ka hadlo shirka ka furmay Muqdisho oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galeen ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray, guddoomiyaashii baarlamaanka, ay kana cudadaarteen qaar ka mida madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka cudadaarteen Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo rag la mida oo badani ay uga cudadaarteen. Shirkaa waxaan leeyahay Soomaaliya wax faa'iida oo u soo kordhinaya male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii laba jeer la doortay. Markii hore haddee madaxweynenimadu waa ku cusbayd, markaan waxaa layslahaa Soomaaliya meel buu u dhaqaajinayaa, laakiin waxaa muuqata Soomaaliya inay god ku dhacday, uu kuna hagayo aragti siyaasadeed oo isaga shakhsiyan u ah. Soomaaliya waxa wax laysugu unkamayey oo laysugu keenayay waxay ahayd wax heshiis lagu yahay oo laysku macmacayo oo nin walba rajo uu qabay ahayd in ay Soomaaliya dib cagaheeda isugu taagto. Nasiib darro, ninka mar labaad hoggaanka ku soo noqday wuxuu noqday midaan dhaafsiisnayn aragtidiisu Muqdisho iyo wax yar oo kooban oo xisbigiisa ama uu qabiil ku soo jiitay ayuu ku ekaaday.
Maanta Xasan inuu sabab ugu noqdo madaxweynihii Soomaaliya oo runtii aad loo malaynayo, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan anigu aan u qabay inaan malaynayo inuu isbeddel weyn la imaanayo. Maanta in dalkii irareysi xukunka u ekaada xilireysi wax la yidhahdo, war waxaa jahannabaa lagu galaa, dowladna ma dhisayaan. Waxaan ognahay dalka dagaal baa ka socda, dowladdana mas'uuliyad iyo kutub iyo waxaa la mariyey baarlamaan iyo waxbaa la sameeyey, dhiig baa daadanaya dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Nin shalay halkaa u dhaqaaqay oo dowladda hore dumiyey oo tii dambe diido, wax walba diido, iyo anigu gooni istaag baan rabaayo dowlad kale sheegtay, maanta dalkii inuu garaaco oo 6 bilood uu haweenkii carruurtii bannaanka dhooban yihiin oo madaxfey la dhaco oo madaxweynihii fiirsanayo oo baarlamaankii fiirsanayo oo ciidamadii fiirsanayaan, horta runtii waa arrin la yaab la wey. Waar waxaan idin leeyahay ceebtiinna, waar meeshaa waa la muuqdaa, waa la isaga tagaa, meesha isaga tagaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Masaajid ayaa laga hirgeliyey mid ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Burco, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
الحمد لله رب العالمين.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta furtay masjidka Zubayr oo ku yaala xaafadda Bay iyo Bakool, oo ah xaafad ay degan yihiin dad barakacyaal ah, kuwaasoo weliba ay u dheer tahay danyarnimo. Masjidka xaafadan ku yaalo hore uu ahaa masjid ka samaysan cooshado, islamarkaana muslimiinta halkan degan ay ku oogi jireen salaada, ayaa waxaa ka damqaday dad jecel khayrka iyo samaha, waxaana dhismaha masjidkan iska kaashaday dad jecel khayrka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Togdheer iyo rugta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Burco. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay ku dheeraadeen baahiyaha kale ee weli ka taagan halkan, iyagoona ugu baaqay dadka jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan.
Beydkan Ilaahay aynu furnay waxa weeye masaajidkani xaafadan hadda ka hor ayaanu markaas soo boqonnay. Waxa weeyaan masaajidka ay ku tukanayeen waxaa masaajidkan cooshada inaga dambeeya. Waxay codsadeen oo dadka muxsiniinta ka codsadeen waxa weeyaan in loogu bedelo qol sandaqad ah ama jiingad ah ay ku tukadaan. Maasha Allah, qolkaa weyn 5ta mitir square-ka ayaan u dhisnay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee khayrka jecel. Si gaar waxaan u mahad celinayaa maamada muxsinaadda ah waxa weeyaan ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa ee dhistay, Umu Zubayr, iyo dhammaan dadka kale muxsiniinta ee khayrka jecel ee nala soo xidhiidhay. Waxa weeyaan masaajidka markaan soo dhignay ummad fara badan waxa weeyaan khayr jecel baa nala soo xidhiidhay, oo qof kastaa jecel yahay keligii inuu waxa weeyaan masaajidka qaato oo uu dhiso, waxa weeyaan fursadda uu ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan dee cid Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo unba waxa weeyaan hawshaas qabanaysa, ka faa'iidaysanaysa. Waan u ducaynaynaa halkay ka soo saartay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala maalkeeda iyo waxa weeyaan wax kastoo ka caawinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Qof kasta oo muxsin oo khayr badan nala soo xidhiidha oo ka qayb qaata kitaabada iyo waxa weeyaan howlaha khayrigaan wadno iyo waxa weeyaan dadka masaakiinta aan caawino, iyagana waan u ducaynaa insha Allahu tacaala.
Ina garab taagan mar walba. Beydkii Ilaahay maanta waanu furnay. Shalay galab baa salaaddii ugu horreysay lagu tukaday. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa biidni Illahi kariim. Kole dadkani waa dad iska danyare u badan yihiin oo dad meesha wax weeyaan qaxoonti ku danyare weeye. Insha Allahu tacaala dee intaa iyo in ka badan ba inay helaan caawimaad. Si gaar waxaan insha Allahu tacaala dadka uga codsanaynaa, waxay u baahan yihiin waxbarasho carruurtu. Ilaa 130 carruur ay noo sheegeen meeshan joogaan wax bilaa waxbarasho. Halkan iyo hoy waxbarasho u noqoto insha Allahu tacaala, wax ku bartaan oo diinta Ilahi subxana wa tacaala ay ku bartaan. Waa qodobka labaad iyo qorshaha labaad insha Allahu tacaala doonayno inaanu halkan haddii Ilahay ka samayno. Ilahi subxana wa tacaala khayr hadin siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha xaafadda iyo mas'uuliyiinta xaafadda.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo masaajidkan ka qayb qaadatay in Ilaahay miisaankiisa xasanaadka uu ugu daro. Qof walba ama af ha kaga qayb galo ama adduun ha kaga qayb galo, asbaab kasta oo uu ku yimid, cid kasta oo geysatay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu siyaadiyo, jannadana ku geliyo.
Masaajidka annagaa tusnay, doqosh yar baan ku tukanayna, kartoomo ku jiraan. Ilaahay idinkiisaa jire, wayna garab istaageen, muslimiintaasa inoo dhexgaleen. Alxamdu alshukru almulku lillah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta beed Ilaahay baan ku dhex jirnaa, beed wanaagsan bay noo dhiseen. Adduun iyo aakhira beedkooda Allah ha wanaajiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.